Halkan marka guddoomiye ujeeda geeskaas meesha jaalada ah waxaa ku qorneed xogtii la geliyey. Mar walba dadweynaha waxaa loo furi doonaa hadba aragtida markaas oo talada lagala doonayo.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka ayaa soo kordhiyey barnaamij casri ah oo uu daahfuray guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Barnaamijkan ayaa ah danabeynta xogaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka. Waxaa ugu horeyn barnaamijka ka warbixinaya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar.
Taa waxay noo caddaysay 4000 ka badan oo dad ah muddadii koobneed inay ka qayb qaateen. Waxaa ku tusinaysaa haddii muddada la dheereeyo, la adeegsan lahaa TV-yada sida hadda Senator Samsom sheegtay iyo warbaahinada kale, waxaa sii caddaan lahayd in mataqaana xogtaa dad badan oo kale ay gaari lahayd. Dadku waxay soo gudbiyeen, waxaa caddaatay in wixii oo dhan la isku daro, digitalna la isticmaalo oo xogta ama weydiinaha lagu isticmaalo si danabaysan oo warbaahinada kala duwan, sidoo kale miitina kafool kafoola intii suurtagal ah. Taas waxay naga kaalmeynaysaa laftigeedu dadka dibadda jira oo Soomaalida ah oo aan la gaari karin inay soo wadaagaan su-aalahooda iyo la tashiyadooda oo aad u isticmaala haddii kale mataqaan teknolojiyada casriga ah, oo ayagoo dibaddooda jira ay ka qayb qaadan karaan su-aalaha nuxurka ah oo labada guddi ay diyaariyeen iyo wasaaraddu ay su-aalaha la tashiyada dadka kalena ay kafool kafool uga qayb qaadan karaan. Marka taa waxay noo sii sahlaysaa muddo kooban in la gaaro dad aad u tiro badan in xogtan laga soo aruuriyo. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa ownershipka iyo lahaanshaha iyo sharciyadda dastuurka la sameynayo oo baarlamaanku uu ansixin doono haddii Ilaah yiraahdo. Marka barnaamijyadaas waxaan diyaarinay waa tijaabo, waa wadnay, waa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markii hadda labada guddi ay dhowaan approve gareeyaan kadib, su-aalihii la gelin lahaa iyo sidii loo gelin lahaa iyo xogtaas iyo la tashadii dadweynaha la sameyn lahaa laftigooda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu inay qayb ka ciyaari doonaan.
Dhankeeda, Senator Samsom oo xubin ka ah guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aragtideeda ka dhiibatay barnaamijkan casriga ah.
Saan ognahay, teknolojiyada adduunka hadda iyadaa la wareegtay, iyadaa shaqooyinkii oo dhan lagu qabsadaa. Marka annagana aaday nooga caawinaysaa maaragtaye ka talagelintii shacabka Soomaaliyeed in ay fududayso aaladan ama programkan aad diyaariseen oo codbixinta ama shacabka ra'yigooda lagu aruurinayo.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo daafuray barnaamijkan casriga ah ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu kani yahay horumar loo qaaday dhanka kaydinta xogaha.
Arrintan aad keenteenna waxay idiin sahli doontaa inaydun wax badan wax badan aad ka lib keenaysaan ood ka gaadhaysaan. Aniga hadda dee khudba aan meeshan ka jeediyaaba maanta iima taallo. Waxa weeye waa darsi baadna siiseen oodna tusteen ood soo bandhigteen, waa idinku taageeraynaa. Guulaystaan idin leeyahay anigu. Dalkeennuna wuu u baahan yahay in sidaa hadda aad sheegaysaan in shicibkeenna uu ka qayb qaato oo cid walba uu gaaro fikirku, uu fikirkiisa la baxo, uu taladiisa dhiibto. Waa arrin aynu u baahan nahay. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guul baan idiin rajaynayaa. Waana arrin cid kasta inay arrintaa dijitaalka ay ku dhaqaaqdo waa u baahannahay, cid waliba inay arrintaa de idinku haddaad noo furteen ood na tusteen jidkii, waxaan filayaa cid waliba inay de ku dayan doonto, waana wax dalka oo dhan anfacaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.